Muraayadeeda ka muuqdaan. Waxaan leeyahay dadka markaa waxgaradka ah ee jira ee jooga, waxaan leeyahay ama harti weyne ha noqdaan, waayo kubaddani maalin walba meel bay soo socotaa, maalinba meel bay soo socotaa. Waxaad arkaysaa qaar muxuu ahayey odhanaya dadkaanu shalayto muxuu ahayey toliimada ugu waxaynaynay saasayna leeyihiin. Ma hal qofoo isagu marada madaxa ku sita baa na matela? Annaga nama matelo, mana odhan kartid. Meel kastay ku dhimanayaan raggu oo ku dhimanayeen. Ma aha markaad aragtaan qof aan naftiisana ixtiraamayn, naf bini aadana kalena ixtiraamaynin, inaad maanta ku xadgudubtaan cid kasta ma aha, oo aad gabdho ku xadgudubtaan ma aha. Markii horeanay waxaagu meel jirin, markii horeanay waxaagu meel jirin. Marmarsiiyo qofka doonaya ee halkaa matagu taagan yahay ee isagu iscelcelinaya, matagiisa celcelinaya, marka uu maqlo hadalna dadka ku odhanaya ku matagayo, edab yeelo, edab yeelo. Qof kasta oo midnimada Harti meel kaga dhacaya, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay shicib, mid walba, wallaahi bilaahi tallaahi, waa maalintii dhagaxa lagugu dilayay. Maanta dhagaxayagaa mida oo codkayagaa mida oo carafkayagaa mida oo gacantayadaa mida, oo inaanan dib u yeelaynin waxna kala qaybiya, oo inaanan dib u daawanaynin oo inaanan daanka dadbaynin. Ee cod dheer iyo cod gaaban baan, geed dheer iyo geed gaaban baa laydinku fuulaya, wallahi. Yeelayo cod dheer iyo cod gaabanba waa loogu sheegayaa. Hadday ku edabsan waayaanna in sharciga la waafajiyo weeyaan, tuka baalcad inay noqdaan weeyaan. Haddaad sacabka u garaacdaan qof kastoo xumaan sameeya oo dadku sacabka u garaacaan, soo isma odhanayo qofkani waad saxan tahay. Haddaanaan qolo ku foognayn, haddaanaan dhiig faraha gelin, walla waanaan fadhiyi karin. War waxaa midnimadeenna dhaawacaya haddaa maalin walba sacabka loo tumo oo hiirow qofka lagaga dhigo oo lagu soo dhoweeyo oo lagaga aamuso oo aan si fiican loola hadal. Cay wax ma tarto. Qof muxuu ahay caynaya ma aha, wax ma aha. Waxaa la doonayaa waxa weeyaan dadkaas in meel looga soo wada jeesto, waxgaradku meel uga soo wada jeestaan. Haddii ummadi dhashayna, dee ummadda dhashay ha qabato. Annagu kuwiina dhashay aanu nala dhashay daaya, kuwaanu dhalaana qabanaye. Waxaan leeyahay dadka muxuu ahay waxgaradka ah ee midnimada iyo dadkan arrinkooda og, waa inaad ummaddan wax ka qabataan. Naaga iyo niman is eryanayo maalin walba dhegaha dadka ka wasakhaynaya oo ka farxinaya cadowga ummadda oo waxay doonaan u doobinaya, ma aha inay qof caynayaan oy qof u jawaabayaan, ma aha. Anaa halkaa ku sida midnimada Harti, anaa u hooyo ah, anigaa u aabba ah oo tadaarood hooya u aabba ah. Soo maadan fahmin? Wallaahi inaanay soconayn waxaasi, ma soconayso. Qof intuu marka marad meel isu dhigo la yidhahdo hero baa tahay ayaa ummaddan waalay. Igu sawir beena baa waashay, dabeedna inta la boodbootiyo hadhowta dadka kuma tagaa. No, no, ma soconayso. Xanuunkeedii baa nagu yaalla oo xabeebteedii baa nagu taalla oo cagadaalkeedii baa nagu yaalla, oo inta halkaa wiil nooga dhimatay, inta nooga dhaawacantay. Caawa haddaan fekero wax ay ku dhinteen aan ahayn qabiilkaasaa tahay oo xoog baan waxaaga ku qaadanaya, ma garanayo. Wax aan ka haystaa maanta ma jirto. Wax aan maanta ka haystaa reer Sheekh Isxaaq ma jirto. Waxa laga haystaa gobolkani uu ka haystaa ma jirto. Waxaan iidaa dhulkayga dadkaygan miyaa jirtay ku dagaalameen wiilashaasi? Waa maya. Kuwa maanta doobinaya shalay Laascaanood bay joogeen oo laga kaxeeyey, soo maha? Maanta waa kuwa soo doobinaya. Dal lagama hayo oo dad lagama hayo oo dunyo lagama hayo, waxaan maxbuus ahayn lagama hayo. Edabdarooday oo isagu dad xasuuqayay maanta waxay u doobinayaan soo gardarrada gardaradeedii maaha. Kuwa maanta u shaqaynaya marka waxa weeye kuwa maanta waxaa ku hadlaya, kuwa maanta u shaqaynaya weeyaan. Dadkuna wuxuu eeday in la kala xishoodo. Runtaynu la kala xishoonnaa, lala kala sidii run loola kala xishoonaya wuxuu waddankani ku tegay weeye. Sidii run loola kala xishoonaya waa wixii mageynada lagu laayay weeye. Siduu dadkan u xishoonaya waxaa 600 oo carruuri ku agoomowday weeye. Siduu ugu kala xishoonaya runta waa waxa maanta 600 oo wiil xabaalaha u hurdaan ee toban tobanka laga la isugu dhigay. Yeelina mayno. Garaad baanan ka yeelayn oo cuqaal baanan ka yeelayn oo waxgarad baanan ka yeelayn oo siyaasi baanan ka yeelayn oo naag tanaqtanaqlaanan ka yeelayn oo nin baanan ka yeelayn. Wax laga yeelaya ma aha. Harti maanta waxay halkaa ugu dhinteen oo wiilka yare Warsangeli oohintayda ugu hormaqlay oo halkaa uga soo cararay isagoon aqoonin Laascaanood, in maanta midnimadooda halkaa lagu beerayo, dad maanta usoo tafaxaytaan oo meel kale laga soo diro, das yeeli mayno, ma yeelayno. Annagaa soo jeedna, annagaa soo jeedna, annagaa soo jeedna. Qofka bini aadamkii haddii doonayo inuu cid taageero, sharaf iyo wanaag buu ku taageeraya waxqabadkiisa. Maalin walba dad qof awrku markuu doobiyayo kaadida isku saydhayo, Ciyaalka waa qaniinaya oo hasha waa qaniina oo geela waa dad noocaa behaviorkoodu yahay oo noloshoodu tahay. Yeeli mayno annagu wixii aanu ku dhimanay, aanu caruuraha iyaga iyo guryaha iyaga uga soo tagnay, caguhu noogu daaleen oo aanu intaa u taagana, welina u taaganahay, still u taaganahay, boogaheeda dhayayno. Yeeli mayno, ma yeelayno in dad muxuu ahay waalani wasakheeyaan. Yeeli mayno, ma yeelayno, lama yeelayo, mana burburin karaan. Dameer ciyeyna kama duwana, dameer ciyey weeye, dameere ciyey weeye, rag iyo dumarba. Qaar baa is odhanaya qabiilkaagaa la soo qaaday hadal, markaasay matag sii daynayaan. Rag baa la odhanaya, markaasuu qabiil dhan caynaya. Halkanaa la yeelay, qabiil dhan baa la caynaya. Ha, annagaa soo daysana, annagaa yeelayna, annagaa difaacayna. Orda sida dameeraha intaa xera isku xayrtaan dee qayliyo ciya ile intaan ba idiin hadhee, wax kale idinma hadhine. Wax idin edbistay, wax idin rabaysta toona idinkama dameeyaan baan u malaynaynaa. Annaga magaca iyaga ma dilaysaan, cod dheer iyo cod gaabanba. Waxaan raalli gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii dhibsaday. Waxaan raalli gelinayaa dadkii qaadhaan iyo quudba nala dultaagnaa, haddeerna nala dultaagan ee turka aanu nahay. Waxaan raalli gelinayaa kuwii ilaa iyo halkaa wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba noogu soo diraya, maalin walba taagan ee wanaagga iyo sharafta nala ag taagan. Waxaan raalli gelinayaa hooyooyinka iyo aabbayaalka telefoonka nagala socday, saa u eegaya: Laascaanood maxaa la yidhi? Buuhoodle maxaa la yidhi? Hebel maxaa la yidhi? Hurdada uga tagtay ee dhiikarka iyo macaanku ku wada dhacay. Raalli ahaada. Dad waalan weli jeelal maanu dhisan, weli jeel baa waxaanu ka soo baxnay dagaal, welina jeel maanu dhisan, welina maanu dhisan dadka waalwaalan meesha lagu xidho. Meesha dadka waalwaalan lagu xidhayey, maxaabiistii dadka ku aadiyadoonaysaa noogu xidhan. Markaa jeelkii dadka waalaa ee dadka caadigaa lagu xidhi jiray weli maanu dhisan. Dadkaa jeelashaanu u samaynayna waa markaan jeelashu dhammaadaan baa lagu xidhi doonaa. Soo ma idin garan? Marka waad ogtihiinoo 2 bilood baanu ka joognaa dagaalkii. 25-kii August bay ahayd, soo ma idin garanin? Maantana waa Octoobar, bil iyo maanaan 2 bilood weli maanaan gaadhin. Tolkayow, raalli ahaada. Ma nihin annagu dadkaasi, raalli ahaada. Soo ma idin garan? Raalli ahaada. Qurba haddaad joogtaan iyo qaran haddaad joogtaanba raalli ahaada. Waxaa ku tabcateenna waa meesh, waxaa ku tabcateenna waa meeshiisii. Soo ma idin garanin? Dadkana waxa weeyaan dadka waxyaalaha commentka la qoraya markaan arko, ma istaahishaan waxa inay dhegihiinu maqlaan. Waa run, ma istaahishaan. Wixii aanu ku baanee ku hoognay ee aan nagaga soo gurmateen annagoo 25 casho la rafanaynay ee aan noogu dul timaadeen, waxa weeyaan maanta inaad maqashaan haddana oo aa weliba annagii naga maqashaan, raalli ahaada. Kuwa Dhulbahante ee maanta maqan ee niyaddu ka jabtay ee aan ogahay wada muraaro dilaacsan, waxa weeyaan meel haddaydaan uga soo wada jeesan waxaa iyo wax ka mid a iyo wixii hore aad ogeydeen baa dhacaya. Meel inaad uga soo wada jeesataan baa laydinka baahan yahay, insha Allahu tacaala. Dadka inaad meel uga soo wada jeesataan baa laydinka rabaa. Haddaad se maanta qolalka ka buuqdaan oo WhatsAppyada ka buuqdaan, waxaad soo kordhinaysaan ma jirto. Marka intaa keliyaan maanta usoo galay. Waxaan idin leeyahay dadkaas haddaa maqasheenna maydun maqal, haddaa aragteenna maydun arag. Waxa weeyaan Laascaanood waa Laascaanood, Sooriya Sanaag iyo Cayn waa Sooriya Sanaag iyo Cayn. Daraawiishtii ku noolaydna way nooshahay. Libaaxna intuu bilbushu ku taal bahalma cuno. Waxa weeyaan haddaad dadkaasoo kale aragtaan, weli dadku markuu dagaal galo waxyaalo badan baa maskaxdooda ku dhaco, waa ogtihiin. Muxuu ahaayey, maanaan weli dhakhaatiirtii iyo maanaan jeesan, weli dhaawac baanu ku jirnaa. Marka dadkaasoo kale haddaa aragtaan, ku tiriya kuwii dagaalka ku waxyeeloobay, maskaxiyan ku tiriya. Inta la helayana, insha Allahu tacaala, si fiican cusbitaaladii iyo dhakhaatiirtii psychologistka ah loo yeedhayo. Dee haddaa aragtaanoo duulduul idinka soo gaadho, dulqaata, dulqaato, skip gareeya oo muxuu ahay markaa telefoonkiina ku aragtaan isdhaafiya. Intaan baanu idin odhan karnaa, ma wax kalaan idin odhan karnaa jirno? Idinma odhan karno. Annagu waxaa wax ka weyn oo goolka iyagu maaha waxaas, waxaa wax ka weyn baanu ku jirnaa. Dadka iyaga saanu dhibaatada uga saari lahayn baan ku jirnaa. Boogaha magaaladeenna saan u dhayi lahayn baan ku jirnaa. Dee muxuu ahay dhaawaceenni saan u dhayi lahayn baanu ku jirnaa. Hooyooyinka dhibaataysan ee muxuu ahay agoomoobay tay u dhibaa baanu ku jirnaa. Carruurteennii agoomowday baanu meeshaan u caawin lahayn ku jirnaa. Muxuu ahaayey saanu difaaceen iyo magaalooyinkeenna securitygooda u adkayn lahay baan ku jirnaa. Kuma jirno annagu wax qaylinaya iyo wax bilaa camal ah iyo wax waalan oo meelaha taagan oo dariiqyada taagan oo qaaqleh. Kuwaasoo dhaaranayaana xataa ku jirin. Waxay u dhaaranayaan ha la arko waxay samayn karaan. Ma fahmaysaa? 2 bilood iyo ma gaadhin markii halkan hanjabaadii wax walba nalala dul taagnaa iyo madaafiicda. Maantana aawe? Annagaa gacanta ku hayna madaafiicdii.
Shalay qorigii nagu soo fooraray ee maalin walba guri lagu duminayay, maanta anagu qorigii Oog buu saa ugu fooraraa. Bac baana afka kaga xidhan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bac baa afka lagaga xidha. Soo maadan garanin? Odhan mayno maanta shalay baa anaga nalagu ridayey, kii laftiisii, koodii laftiisii laga furtaye kuridaadna odhan mayno. Nabadgelyaan rabnaa. Hadday iyagu maanta kibir soo doontaanna, tii hore unbaa la maraya, wax kaloo la marayaa ma jirto. Muxuu ahay? Markaa waxaan leenahay sheekadaasi daday u taalla ma jirto, ma nihin daday u taalla sheekadaas. Maanta dadkani say boogahooda u dhayan lahaaba bay ku jiraan. Dadka meelaha ka tanaqtanaqlena dad hawshaa ku jira ma aha. Intaasaan idinkaga tegaya, waan idin salaamayaa. Idinka laftiinu raalli ahaada. Waxaasoo kale markaa aragtaana raalli ahaada, insha Allahu tacaala. Raalli ka ahaada dhammaantiin oo dhan. Waxaad gobolka Sool haddeer ka sugayseen ma aha, absolutely ma aha. Wax maanta dadka jooga laga sugaye ma aha. Wax dad weliba laleeyahay waa public figure laga sugaye ma aha. Laakiin shimbir waliba codkeeda cidaa. That's the only word aan kusoo gabagabaynayo. Qofku wixii caqligiisa ku jiro, caqligiisu yahay unbuu hadlaa. English wuxuu ku maahmaahaa "Think out of box, think out of box." Maanta wax kasta maanta hadduu qof yidhaahdo, waxa weeyaan waxa aan haystaa ka weyn. Waxa aan haysto ee 8 months ago aanan haysan ayaa iiga weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad buu korkeenna saa u saaray. Culimadeennaan tahajudka tukanaynin, tahajudka masaajida tegayn oo subaxa tegayn oo cishaha tegayn, oo maanta nabadgelyo guryahoodii iyagoo ku nool u aadi waayey. Wax maanta ay cid ka haysteenna ayna jirin. Waa imtixaan uu bini aadamku soo maro. Maantana waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad ogtihiin heerkii joogaan. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Wixii kibrana Ilaahay subxaana wa tacaala baa madaxooda dhulka ku dhufanaya sida ugu dhuftay. Soo maydu fahmin? Waxa Ilaahayna siiyeyna ku faani mayno. Ee muxuu ahaayey, social media kama bararaclaynayno. Wixii Ilaahay na dhacayna, qadar Allah maa shaa facal. Waxa maanta la haystana, alxamdu lilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxa soo socdana shar oo dhan baanaan rabin, colaad baanaan rabin, wiil Soomaaliyeedoo wiil Soomaaliyeed maxbuus u ah baanaan rabin, wiil Soomaaliyeedoo wiil Soomaaliyeed ku faano dilkiisaanaan rabin. Ilaahay baanuna markhaatiga gashanaynaa. We don't want anybody inuu yidhaahdo, "Ah, waa runtaa." Kaama doonaya adiga, Ilaahay baan ka doonaya, isagaana iga hadlinaya. Dadka meelahan ka hadhadlaya nacnacle waxba kama soconayaan. Waxaas xaqiiqaday wax waliba tegayaan. There is a days iman doona haddayna adduunyadu gadoomin oo qof walba dib u eego wuxuu yidhi iyo wuxuu maanta ku hadlayu bakleeyahay. Laascaanood nin kastoo faanay oo maalin madfac kor u qaadoo yidhaahda, "Maxaa tidhi?" Dee maanta waa lagu ridayaa, maxbuus buu u yahay. Waxna meeyeelina way soo dhawaysi. Kii faanay oo "Waan matagaayo, waan liqaayo, waan burburiyaa" odhanayay, maanta maxbuus buu yahay. Musqusha ma geli karaa? Biyo ma laysiin karaa? Reerkaygii ma wici karaa? Waa la wanaajinayaa, lamana dilin, lamana yeelayo. Allaha subxaana wa tacaala taa sameeyey ayaan anaguna ka xishoonaynaa oo aanu maraynaa wixii uu yidhi mara. No faan, no qabiil, no cuqdad, no nothing. Intii aabbayaalihii waa leeyihiin, inta kalena berri way agoomoobayaan, waayo adduunkani ma sii jirayo. Ma fahmaysaa? Qofkii dhibaato geystana ciduu doona mahaaday say ku dambaynaysaa. Marka dadka noocaasi rabeeyeen ee kusoo dhex barbaaray, systemkooda kusoo dhex barbaaray, waxaan leeyahay sida systemka waxa weeyaan dhaqan celis baa laydiin samaynaya. Halkan waa laga tirtiray wixii edabdaroon jiray iyo wixii dadka dhibaatayn jiray, soo maaha? Idinka laydin tirtiri maayo, dadkan baad ka dhalateen, laakiin jeel dhaqan celisaa laydiin samaynaya, waayo behaviorkoodii baad ka hadlaysaan. Laba dad iscaayaa magaalada ka jiri jiray, xisbiye iscaayaa ka jira. Muxuu ahaaye, waad arkayseen ninkii maalin walba koodka la buurayay markii xisbiyada loo waxaynayay. Waad arkayseen inamada, muxuu ahay, ninka la dhaho xildhibaanka Barkhad Batuun, waa tii la dilay, waa tii la garaacay. Qofku maxaa ma diidi karo? Markaad qabiil u shaqaysid, waxaa ma diidi kartid. Waxaa lagu odhanayaa qofkaa cay inta lagugu shubto, pay as you go. Waad caytamaysaa, waad hadlaysaa, qof baad difaacaysaa, wixii baad ku tegaysaa. Dee haddaad waxaa kusoo dhex barbaartay, waxaad kusoo waxaysantay, wixii baad ku tegaysaa. Dhaqankaasoo kale dadka kusoo barbaaray ee magaaladan ku nool, waxaan leeyahay dhaqan celis baa laydiin samaynaya. Meelo lagu dhaqan celiyo oo rabaayadda caadiga dadka lagu bara waa in la geeyaa dadkan. Nothing else, wax kaloo loo odhanayaa ma jirto. Halkan kale qaybin iyo hadal kale toona loogama baahna.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fideogana ii share garaya inta jecel wanaagga. Waxaan doonaya inay dadkaas hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo walaalaha raaligeliyana u tagto, kuwan khaladka walaaqanayana u tagto. Aad baan idiin salaamaya. Gobonimo iyo guul iyo gobonimo aan idin leeyahay. Reer Falastiin aanu ducayno. Salaamu calaykum waraxmatullah.